Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada ku nool deegaanka Aboorey, haddii odayaashii tahay, haweenkii tahay, bulshadii kaleeto siday u dhan yihiin, siday ay gacmaha furan ay noogu soo dhoweeyeen deegaanka. Waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, annaga ujeedkeennu ama aan u imaanay deegaanka Aboorey wuxuu ahaa in aan dheeri gelinno ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee halkan ku sugan, runtii shaqada xoogga leh ee sababay halkan inaan maanta aan joogno si nabada oo xura inaan halkaan aan ugu noolaano. Waxaan rabaa inaan idhaaho aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu meelaha kaleetood ee lagu sheegaya cadowga xabad xabadka ah ee webiga inay qararkooda imaanaan, waxaan rabnaa inaan si wada jir ah aan nimankaas aan uga hor tagno. Bacdamaa barigan Hiiraan uu xur noqday, waxaan rabnaa inaan si wada jir ah aan gobolka Hiiraan inta dhimanne aan u xurayno, kabacdina Hirshabeelle aan u gudubno. Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah oo cadowgaas uu joogana, ummad dhiig muslim ku jiro oo dhiig Soomaaliyeed ku jira ee annaga nala midab ah ay joogaanne inaan uga daba tagno, oo aanan hadafkeennu uusan ku ekaan Aboorey, Buuloburde, gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle uusan ku ekaano, hadaf Soomaaliyeed iyo Soomaali sidii looga xurey lahaa nimankaas aan ku fikirin. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa jira la yidhi dad oo weli u maleeya inay nimankii ay nool yihiin. Dadkaasaan waxaan rabaa inaan u sheego, war nimankaas waa dhinteen, Shabaab waa dhinteen. Haddii aad u malaysiin inay nimankaasu ay rajo ay soo yeelanaan, ay soo laabanaan, waxaas waa habeenkii xalay tegey. Sidaas darteeda afarta iyo shanta iyo saddexda ruux ee idinku dhex jirta ee wararka gudbinaya dhaha nimanka saasaa yimiday, waxaa intay ka dhacday saan hadalladaas sheega, kulli waa idin ognahay. Kulli dhammaantiin saddex inta waxaas ku kacayso waa ognahay. Waxaana rabnaa annaga inaan u digno dadkaas inay waxaas ka waantoobaan. Nimankaas waa niman dhintay. Nin walbaba qorigiisa intuu qaato meeshii uu ka gaaro uu micnaha uu uga daba tago. Nabi Suleymaana waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar horu dhintaa la yidhi, asigoo taagan ayay naftu ka baxday. Dadkii marka joogay waxay u maleeyaan inuu nabigii uu nool yahay, inuu iyo jinkii iyo insigii uu xukumi jiray inuu nool yahay u maleeyaan. Markii daba abooraa wuxuu tusiyey inuu hoos ciiddii uu ka qodo, kabacdina uu nabigii dhaco muddo sanadaada asigoo dhintay. Marka sidaas darteeda waxaan idiin sheegaa nimankaas inay nimo dhintay yihiin. Sidaas darteedna aa ka waantowdaan waxyaabaha laga sheegaa deegaankan. Deegaankan dad sharaf leh, qiimo leh, aad u wanaagsana ku nool, dowladnimada jecel, nidaamka dowladeed inuu hirgalo jecel. Waxa shalay markay joogeen nimanka kulli dhulkuna wuxuu ahaa dhul abaaraysan, adinkana waxaa idinka muuqatay diifa idinka muuqatay kulligin. Hadda waxaad arkaysaan sidaad u qurxantihiin, wejiyadiinna ay u qurxan yihiin, dhulkiina siduu u qurxan yahay waa arkaysa, beerihii siday u baxaan waa arkaysa. Waxaasuna ma dhicin intay joogeen. Sidaas darteeda waxaa la rabaa in aan nidaamkaas dowladeed iyo dowladnimadaas aan ilaashano. Waxaan rabaa hadalkayga, meel qorraxaa la joogaa, inaan ku soo gebagabeeyo inaan baaq u diro hay'adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buuloburte. Hay'adaha ka shaqeeya inay deegaankan soo gaaraan. Deegaankan annagaa imaanay, ammaan waayan. Waxaan rabnaa in waxyaabihii baahiyaha ay deegaankan uu qabo inay keenaan. Deegaankaanu ma lahan MCH, hooyadii dhallaanka loogu shaqeeya ma lahan, iskuul ma lahan, wixii bulshada ay u baahnaayeen oo dhan ma laha. Sidaas darteeda waxaan rabnaa dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed ay ugu horeeyaan, wasiirka arrimaha gudaha wasiir Karoore, waxaan ka rabnaa deegaankan in mashaariicdii horumarineed in la soo gaarsiiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan la soo gaarsiiyo. Deegaankan waxay u baahan yihiin dowladdu Hirshabeelle inay soo gaarto. Sidaas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle inay deegaankan si dhaqsiya ay u soo gaaraan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo, haddii noqon lahayd odayaasha dhaqanka, bulshada kaleetood, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska ee Hirshabeelle, taliyaha booliiska uu nagala joogo, maamulka degmada, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaanka stateka ahna wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa, wasiiru dowlaha beeraha, Dhammaantiin waxaan rabaa dadka deegaankaa yimiday ee saaki u yimiday inay indhaha caalamka ay ku soo jiidiyaan in deegaankaanu xur yahay, dadkooduna dowladda ay rabaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.